Allah subxaana wa tacaala Suurat Racd aayadda 11aad wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Allah subxaana wa tacaala qoom ama dad ama bulsho meel joogta Alla ma bedelayo ilaa iyagu inay naftooda bedelaan ma ahane. Maxay ka dhigan tahay? Haddii adiga isbedesho, Alla wuu ku bedelayaa. Shar iyo khayr labadaba way noqon kartaa. Bimacnaa, haddii aad wanaag samayso, Ilahay dhanka wanaagga ayuu ku siinaya. Haddii aad shar samaysana, dhanka sharta ayuu ku siinaya, oo isbedelku labada dhinacba wuu yahay. Ko qodobka labaadaan rabo inaan wax yar tadabbur aan ku sameeyo waxay tahay aayaddan Allah subxana wa tacala uu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Waa aayaadka la yidhaahdo assunan alkowniya, waa sunanta Alla subxana wa tacala ugu talagalay koonkan inuu ku socdo. Marka waxaa laga yaabaa midkeen inuu ku fakaro, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waxaa bedelayaa caalamka, riyadiisa ay tahay. Okay, muddo ayuu noolaanayaa, kadib wuxuu is arkayaa inuusan caalam bedeli karayn. Wuxuu is leeyahay, haddaba ugu yaraan waddankaaga bedel. Waa riyo. Muddo ayaa soo wareegaysa, wuxuu arkayaa sidoo kale inuusan bedeli karin waddanka. Way ka soo wareegaysaa, wuxuu leeyahay, haddaba ugu yaraan magaaladaada. Sidoo kale muddo ayaa soo wareegaysa, wuxuu arkayaa inuusan bedeli karin magaaladiisi. Okay, ayuu leeyahay, haddaba ka tag, aan bedelo xaafadayda. Sidoo kale muddo ayaa soo wareegaysa, wuxuu arkayaa inuusan bedeli karin. Waqtiguna intaa wuu ku socdaa, 20, 30, 40, 60, 70 inuu markaa maraya ama qarka u saaraya dhici karta. Kadib wuxuu ku fakarayaa ugu yaraan ehelkaaga. Haddaad aragteen dadka shuyuukhda, dadka waaweyn waxay xoogga saaraan familka. Waa waxa ugu dambeeya uu qofku uu ciirsanayo, uu leeyahay haddaba kuwan wax ka qabo. Ugu dambeyn wuxuu tegayaa sariirta geerida. Sariirta geerida asoo jooga wuxuu ku fakarayaa, naftaada ma bedeshay? Haddaba aayaddan dadku siday sameeyaan iyo Alle subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay waxaa weeye jaranjarada ku shaqaysa, haddaad garanaysaa, ku shaqaysa electroniga ee korontada ku shaqaysa, marka la fuulayo ayadaa isrogrogayso, kuwadayso, soconaysa. Sidoo kale marka lasoo degayana sidoo kale. Adigoo isle fuul, haddaad midii soo degaysay aad ku istaagtaad kor u raacdo, waxay noqonaysaa jaranjartan baad fuulaysaa, ta ku xigtaad fuulaysaa, halkaa ma dhaafaysid. Maanta dhan waa iska daba wareegaysaa, saasa ku wadaysaa. Taas ayay la mid tahay markaad adiga aad kor ka soo bilowdo oo aadan hoos ka bilaabin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Awalan waxa ugu horeeya waa nafta. Nafta haddaad bedesho adiga, kadib ayaad waxaad u gudbi karaysaa jaranjarta labaad, ta saddexaad, ta afraad. Haddaba Soomaaliya marka la joogo, markaad la sheekaysato dhalinyarada, aada la sheekaysato dadka markaa hamiga uu ku jiro, dhammaantood waxay kaala hadlayaan, ii sheeg, hami wadan iyo hami ummadeed aan bedelno. Laakiin way adag tahay inay kaala hadlaan annaga ka ahaan ma isbedeli karaynaa, groupkan isyaqaana ka ahaan ma isbedeli karaan. Qof ayaa isaga hadduu isxilqaamo ayaa wuxuu qaban karayaa wax uu ku taamayo. Markii adiga aad wax bedeli doontid caalamka ama waddanka aad bedeli doontid, waxaas qabo. Taasi qaladka ugu weyn ay bulsho ay gasho oo fikradda hadday seedarayso aysan halkooda dhaafayn ayay noqonaysaa. Haddaba aynu nafteenna bedelno, sidoo kale aynu wax badan eegno aayaddan Suurat Racdi ku jirtay 11aad tafaasiirteeda: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Sababtoo ah 40 sannadood waynu rafaadsannahay. 40kaas sano waxaa kasii horreeyay 40 kale oo isla sidaas camala, oo 30 sana kasii horreeyay aan iraahdo, oo isla tabnigan oo dowladaha noo jirayna sidoo kale aanan lagu tilmaami karin barwaaqo dhan weliba ah. Aada u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.